Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin henan. Waxaa kamid ah garyaqaan banaanka keenay siro fara badan oo ku xeendaabnaa dib u celinta dhakhaatiir u dhashay Somaliland. Maamulka Hirshabelle oo jawaabada ka bixiyey qoraal xalay kasoo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka oo ay ku sheegeen in Beledweyne aan lagu qaban karin wax doorasho ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo deegaano hor leh kala wareegay Al-Shabaab. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararka shabakada Arabsiyo News aad kaga bogan doontaan. Waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan channelkeena waa haddii aad nagu cusub tihiin. Haddii aad hore noogu xirneed, waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshadaada iyo ku xirnaanshiyaha had iyo jeer barteena channelka tibinta tooska ah. Hagaagaynu ku bilaawno. Garyaqaan ayaa banaanka soo dhigay sababta keentay in dib ay u celiyeyso dowladda federaalk Soomaaliya dhakhaatiir dooneysay inay u safraan dalka Kenya una dhashay Somaliland. Garyaqaan Cabdi Qani Xasan Aw Axmed oo wareysi gaar ah siiyey shabakada wararka Arabsiyo News ayaa si kulul kaga hadlay tallaabo ay dowladda Soomaaliya ay qaaday toddobaadkii hore, islamarkaana ay gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kaga celisay dhakhaatiir transit ku ahaa magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda ayaa dhakhaatiirtaasi dib ugu celisay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Garyaqaan Cabdiqani Aw Axmed ayaa banaanka soo dhigay xogo qarsoonaa oo ay ka mid tahay in laga jeexjeexay baasaboorkii ay ku safrayeen dhakhaatiirtaasi. Garyaqaanka ayaa waxa uu si qoto dheer uu kaga hadlay sharciyadda sidashada baasaboorka iyo waxa uu ka turjumayo.
Dhacdadii maalintii dhoweyd toole dhacday ee ay samaysay dowladda Soomaaliya, dhacdadaas oo ahayd inamo muwaadiniin reer Somaliland ahaa oo dhakhaatiir ahaa oo gudaha Somaliland ka baxay u socdayna dalka Nairobi, sidoo kalena hakad ku sii galay madaarka Muqdisho, ayaa waxaa dhacday in laga soo dejiyey diyaaraddii, laga jeexjeexay baasaboorkoodii, sidoo kalena lagu sameeyey in la yidhaahdo ayaamaad u xidhnaanaysaan. Arrintaas oo ahaa mid sharci darra ah. Arrinta khaliga ee lagu sababeynayay haysigooda lagu haystay inay Nairobi tegayaan waxay ahayd waxaad seetaan baasaboorka Somaliland. Haddaba arrin aada u weyn baa jirta oo dadku in badan ay isweydiiyaan oo la yidhaahdo Somaliland Soomaaliya sheegata, baasaboorka la isticmaalayo ay ku leeyihin isticmaalana waa baasaboorka ina hor yaalla oo kan ah. Baasaboorkan ina hor yaalla ee laleeyahay muwaadiniinta reer Somaliland qaata, sharciyan ma qaadan karaan. Haddaba baasaboorka qaadashadiisa arrin baa ka horeeya, arrinkaasoo ah inuu qofku baasaboorka waddanka qaato waxaa ka horeysa horta inuu muwaadinka waddanka noqdo. Adduunka xeer jinsiyadeed baa jira. Xeerkaa jinsiyadeed haddii uu kaa dhigayo ajaanib, uu kaa dhigayo inaad qof waddankaa u dhalanahayn aanad ahayn, ma qaadan kartid baasaboor, ma qaadan kartid maamulka, ma qaban kartid, muwaadinka ma noqon kartid. Cid kastoo xeerkaa ka reeban, xeerka jinsiyadda ka reebanna, wuxuu noqonayaa qof ajaanib ah. Xeerka jinsiyadda adduunyada waxaa loo samaystaa in lagu kala garto qofka waddanka soo gala iyo qofka socotada ku ah iyo qofka dhex degan iyo qofka safarka ku ah. Intaas wixii ka baxsan waa muwaadiniin. Xeerka jinsiyadda ayaa u aqoonsanaya inay muwaadiniin yihiin. Haddaba xeerka jinsiyadda ayaa u diidaya in muwaadiniinta reer Somaliland ay isticmaalaan baasaboorkan. Haddaba baasaboorkan sharciyan ma leedahay Soomaaliya? Maya. Baasaboorka oo mid forgery ah, dadkuna way arki karaan. Qof kasta oo baasaboorkan hor yaallo oo Soomaali ah, baasaboorkan ma laha Soomaaliya. Baasaboorkan laba dowladood baa ku qoran, mid waa Soomaaliya, midna waa Somali Republic, oo laba dowladood kale ah. Soomaaliya waxay dhalatay 1dii July 1960, 12kii habeennimo, 30kii Juun ay dhalatay. Warqadday ku dhalatay iyo wax kasta arrinteeda waanu haynaa, xarunta cilmi baadhistuna gacantay ku haysaa, ciddii u baahanna waa loo gudbin karaa.
Maamulka Hirshabeellena waxay kasoo horjeesteen hadal xalay kasoo yeeray midooda musharaxiinta mucaaradka. Kusimaha madaxweynaha hana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaqa oo uu weheliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen hadalkii midooda musharaxiinta mucaaradka ee ahaa in Beledweyne xilligan lagu qaban karin doorasho sababo la xiriira amniga iyo khilaafka ka jira Hirshabelle. Shir jaraa'id way si wadajir ah u qabteen guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ayaa Cali Jeyte waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta mucaaradka u gafeen dadka reer Beledweyne ayna doonayaan in doorashada ka wareejiyaan magaaladaasi. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ahna guddoomiyaha golaha dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa beeniyey warka midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoona sheegay in ay wadaan qas iyo foodo, islamarkaana ay Beledweyne doorasho lagu qaban doono aan dheg jalaq loo siin doonin dhawaqa kasoo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka.
Ku saabsanaa gobolka Hiiraan, macnaheeda waxay tahay waxay mar walba ka hadli jireen doorasho daah furan. Doorashada daaha furan ma ahan in la farageliyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaaguu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo.
Dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta waxba laguma dooran karo. Waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo, waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyaddu hadday garanayaan. Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u ron yahayno. Meesha xawaalo wadareed, xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, macnaheedu nabad maaha, eragga waa loo dhigayaa.
Magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka. Bilihii lasoo dhaafayna waxaa ka jira xiisado ka dhashay doorashadii lagu qabtay magaalada Jowhar ee uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe. Waxaana halkaas ka alkumay jabhad uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo dhowr jeer hore Beledweyne maamulka halkaa ka jira ka diiday wadahadal ay ku doonayeen in waanwaan lagu dhameeyo tabashadooda. Saaxiib yaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta.